Caweysi wanaagsan, caweysi wanaagsan, caweysi wanaagsan, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaantiin asxaabta inta ku jirta ee hadda soo gashay barnaamijka. Dhammaantiin barnaamijka noo sheergareeya, barnaamijka noo sheergareeya. Caweysi wanaagsan dhammaantiin inta soo gashay. Qof walba fikirkiisu waa xor, qof waliba fikirkiisa waxaa la weydiinayaa. Intaa asxaabta nahay, inta muuqaalada arkaysa, inta muuqaalkan arkaysa la socota, dhammaantiin barnaamijka marka hore barnaamijka noo sheergareeya dhammaantiin. Waan islaamaya dhammaantiin, waan islaamaya. Barnaamijka hal mar noo sheergareeya, hal mar noo sheergareeya. Soo dhawaada, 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 soo dhawaada. Caweysi wanaagsan oo wacan. Calaykum salaam saaxib. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Aba sheergaree, sheergaree barnaamijka, barnaamijka sheergaree, barnaamijka sheergaree. Xaaladii Muqdisho iyo waxaan ku dalkii Soomaaliya iyo saaxib waa kaa qaaday, waa kaa qaaday Abu Cabdiraxmaan Cabdullaahi boqortooye Bisle, waa kaa qaaday saaxib. Soo dhawaada barnaamijka, sheergaree, sheergaree. Qof walba fikirkiisa xortaa waa ka qayb qaadanaya. Sheergaree dhammaantiin iyo wallaangaabtan. Qof walba fikirkiisa xortaa soo dhiibto, qof walba fikirkiisa xorta waa ka qayb qaadanaya. Waa kaa qaaday, odan miigane, waa kaa qaaday. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Xaalada adag, xaalada adag baa Soomaalidii lasoo waxaa arkay muuqaalo lasoo duubayo Xamar, mudaharaad iyo habeenada madow dhacaya. Waxaa mooshin laga keenay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa mooshinkaa laga keenay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Hebelow Mursal Hebel Aadan. Waxa xaaladii Koonfur Galbeed, siyaasadii, maamul goboleedadii, balaayadii adduunka cakran. Wacalaykum salaam dhammaantiin saaxib, waan islaamay dhammaantiin, waan islaamay. Hal mar baynu wada salaamay, salaamta inagama wada gaadha. Barnaamijka inoo shargareeya. Qof walbana fikirkiisa muddo yaroo gaaban ku jiri jirno, qof ku jiri doona, qof walbana fikirkiisa waan weydiin doonaa, qof walbana waan soo dhaweynaa. Qof kasta Soomaaliya fikirkiisa ha cabiro. Qof kastaaba wuxuu dadka kusoo kordhin karo iyo ummadda fikir fiican hadduu kusoo kordhin karo. Fikirkaagu wuu shaqeynaya maanta. Waa in codkaaga la maqlaa, codkaagu waa inuu dheeraadaa. Xaq baad u leedahay, qof muwaadinaad tahay, waa inaad codkaaga ka hadashaa. Wacalaykum salaam walaal. Codkaaga waa inaad ka hadashaa, waa inaad Soomaalidan meel loo wado iyo meel laga wado iyo meel ay u socdaan ma fahmin. Madaxdii Soomaalida miya, dadka Soomaalida miya? Qofka fikirkaagu maamul kasta iyo madaxweyne kastoo la keeno, maamul goboleed kastoo madaxweyne, ra'iisul wasaare, maxay, gudoomiye baarlamaan, mooshinkii kale, mooshinkii kale, mooshinkii kale, mooshin, maamul goboleed hebel ma lala hadlo, maamul goboleed ma lacag laga jaro, maamul goboleed hebel ma wax loo diido, maamul goboleed hebel ma lagu dhuuso, kaa ma lagu hindhiso. Waxaa laga cabsi qabaa dhibaatooyin fara badan baa laga cabsi qabaa oo mataqaanaa amniga dalka iyo siyaasadda dalka hal mar kusoo foodle. Sheergareeya dhammaantiin, inta taageerta iyo inta mucaaradsan baa caawana ini garnaqay. Ciddii Farmaajo taageersan iyo ciddii mucaaradsan baa caawana ini garnaqay. Sheergareeya, sheergareeya. Mooshinka laga keenay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xaq ma yahay mise maaha? Su-aashu waxa weeyaan, xaq ma yahay mise maaha? Mooshinka kale laga keenay ninkii muxuu ahaa Helow Mursal ee rasiil maaqaan maxay baarlamaanka, gudoomiyaha baarlamaanka, isna xaq ma yahay mise maaha? Maxaase mooshinka ka dambeeya ayaa dabada ka riixaya? Ayaa waxyaalo badan inaad ogaataan oo ka wada doodaan oo ka wada fadhiisataan intaynan boodboodin iyadoo qoryo iyo qaaqac iyo dharaac la yaacin. Waxyaalo badan inaad doodaan oo dadka doodaha caalamka inaad barataan ood ka qayb qaadataan ood ka wada hadashaan si xal loogu helo wada hadal iyo hadal iyo af wax loogu helo. Qori iyo rasaas iyo waxaas waa laga tegay. 2019-kii baa la maraya, caalamku samadaasuu maraya, waxan waa laga tegay. Qofkii xaq maaha leh waa ka qayb qaato, qofkii waa xaq leh ha ka qayb qaato. Waay soo dhawaada, soo dhawaada. Mooshinka caawa xaq maya? Mooshinka caawa laga keenay waxaa laga cabsi qabaa in magaalada Xamar nabadgelyo xumo ka dhacdo. Mudaharaadyaa jira lagu taageeraya dowladda, mudaharaadya kale laga soo horjeeda. Magaalada Baydhabo jirta, magaalada Baydhabo waxa haysta qoryaa laysku haysta. Wixii waa shabay Imaaraadka waali jiray. Magaalada Baydhabo qoryooyin baa laisku haystaa oo waxaa jira, waxaa la leeyahay madaxweyne Farmaajo waxaa kasoo horjeeda odaygii al-Shabaabta laga soo qabtay. Kii kale waxaa la leeyahay gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu qabiilkooga buu u dagaalamaya. Qof kasta marka fikirkiisa waxaa la rabaa inuu soo bandhigo waxyaalaha meesha dhibaatada jirta ee meesha ay dowladdu ay ka kici laadahay, waxyaalaha mataqaanaa ay dowladdu ummadda ku hayso ee mataqaanaa dhibaateeyey ee dhibaya. Qof kasta fikirkiisa la rabaa. Soo qaba, anaa kusoo qabanaya Cabdullaahi Xuseen, anaa kusoo qabanaya. Laakiin kamarad kuma taagna. Ka laabo, kusoo ka bax, kusoo laabo, ka bax, kusoo laabo. War Tayland nio sheergareeya videoga, soo gala, soo gala barnaamijka dooda caawa. Waxaa la rabaa dhibaatada meesha jirta maxay tahay, dhibaatada amni darrada intaa leeg maxay tahay, waxa Farmaajo lagaga soo horjeeda maxay tahay, waxa Farmaajoya Khayre iyo dowladda Soomaaliya ay qasayaan. Waxa hadda shalay dowladda Soomaaliya waxay lacag badan ku bixisay in odaygii sigaar yacabka oo garhka caddaa Jawaahir la dhihi jiray in laga lacag malaayiina laga xilka lagaga rido. Ninkii ay keeneen ee keensadeen ee Mursal la dhihi jiray Asna maanta malaayiin kale ku ridayaan. Waa isrogay. Hebelow Muudi mid la dhaho oo gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka iyo xer kaloo gudoomiye ku-xigeen iyo asxaabay wataan. Doorashada maxay doorashada maamulka Koonfur Galbeed ee mataqaanaa Baydhabo ay kaga duwan tahay doorashada maamul goboleedada kale? Maamul goboleedada kale rag waxaa jira mataqaanaa intaa qayliya, Galmudug looma dhawaan karo, Puntland looma dhawaan karo, maxay ahayd meeshii kale, Kismaayo looma dhawaan karo, maamul goboleedka looma dhawaan karo, Somaliland iyadoo warkeeda iska daa. Waxaan maamulada kale oo dhan midna looma dhawaan karo. Mid walba maxaa kamarada kuma taagna walaal, soo qabanaya. Maxay reer Koonfurow maxay idinka tahay? Waxaa la rabaa inaad fikirkiina dhiibataan. Niyo ma aqaan, ma soo qaban karo. Bal kusoo celi saaxiib, waa kusoo qabanaya. Maxay tahay marka fikirka ka dambeeya, dhibaatada ka dambeysa? Dowladdu maxay dhibaatay ku haysaa dalka? Maxaa niyo bal adigu isoo codso, maba kusoo qaban karo. Adigu isoo codsanayo Cabdiqani Camade iyo Aadan Indha Yaray. Maxay tahay marka dhibaatada ka dambeysa maxayse mooshinadu ku kala duwan yihiin dowladihii hore iyo dowladaha hadda? Soo codso saaxiib, soo codso, soo codso. Qofkay soo codsado waa soo qabanaya, waa soo qabanaya. Soo codsada nimayo, waan soo qabanaya. Qofkii soo codsaday ma arkin. Qofkay soo codsa, Cabdilaahi soo qabo, Naciima soo codso. Qof walba fikirkiisa ha cabiro. Qof walba dhibaatada meesha ka jirta, meesha ka timid maxay tahay? Maxay maamul goboleedadan, maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee dhalinyarada qoryaha loo dhiibay, ee dhalinyarada eelayd ay ku kala jiraan Baydhabo, maxay ku kala, muxuu kaga duwan yahay dowladda Farmaajo? Se lacagtii shalay ay ku bixisay Mursalow hebel ay kaga tuuraysay odaygii Jawaahiri kaga tuuraysay lacag, ma lacagtii baa isku rogtay? Ma lacagtii biniaadanka xoola masaakiinta ahayd? Ma dowladdu ma maxaad leedihin lacag kuma bixin, qalad baa ayaa lagu riday? Nin qofkii soo codsada waa soo qabanaya. Qof ma arko. Okay, haddaa kusoo qabanaya, haddaa kusoo qabanaya. Ciladii waa saxay, cilad baa jirta, waa saxay. Gabadhaas way igu jirtay. Cabdiqani saaxib, saaxib soo codso. Qofkaa soo codsaday Sharmaake. Gabadhaas way igu jartay. Cabdi soo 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 codsado, soo codsado, soo codsado. Qofkii soo codsado dhan waan ka qabanaya. Cabdi, qabo, qabo barnaamijka, qabo barnaamijka, qabo barnaamijka, qabo barnaamijka, qabo barnaamijka, qabo. Soo qabanaya. Anigaas barnaamijka ma qabto. Cabdi Gambe waa soo qabanaya. Soo codsada, waa soo qabanaya. Qof kastoo soo codsada waa soo qabanaya. Ma arko ilaa hadda qof. Okay, Farax, qaba barnaamijka, qabo, qabo barnaamijka. Walaal ma dee qabo barnaamijka. Qof waa soo codsaday. Ifraax gabadha ku qorantaa soo qaba tiri. Qofkaa soo qabta barnaamijka inuu hore ka qabta weeyaan. Maxay cilada jirtaa tahay? Waan soo qabanayaa, qof ka qabanaya male. Idinkaa laydinka rabaa inaad. Okay, Kambe weriye waa ku soo qabtay barnaamijka. De waan kaa aqbalay be. Cabdi Gamba ninka laleeyahay baad qabatid. Kambe weriye qabo. Waqtigaa naga ridina, waqti bilaa caleyha naga ridina. Waqti wax wey dad baa ka dooda ka qayb qaataan raba. Dooda si cilmiyeysan baa in looga dooda la rabaa. Maxay tahay Isaaq Xuseen qabo? Maxay tahay sidani? Barnaamijka noo sheergareeya, noo sheergareeya dhammaantiin, barnaamijka noo sheergareeya. What is wrong? Qof baa soo qaba dhahayo, ma qabanayo. Waanu soo qabanayaa, qabo. Naciime Ibraahim waa ku soo qabtay, waa jartay. Naciime Maxamed Ibraahim gaadhiga qorta waa ku soo qabtay, waa jartay. Cabdinaasir waa jartay.
Halo.
Ee soo dhow walaalo.
Waan dhawahay walaal.
Kamarada inaad soo hor istaagtaa fiicnaan lahayd sida kugu arkaan.
Haddaan dooda u hay arkin dadka ay tusinine.
Yaa walaal.
Marka arrintan hadda kuma
Ma laguma maqlo.
Wax qaldan ee lagu
Laguma maqlo, laguma maqlo.
Yaa.
Laguma maqlo, laguma maqlo.
Lama maqla miya?
Haa, laguma maqlo. Barnaamij hore ugal barnaamijka maxaa tiri? Dooda dooda Dhibaatada meesha jirta, meesha sharta ka qudhusuntaa maxay tahay?
Waxaan ku dhahay hadda.
Waa lagu soo qabanayaa farax. Dadkan waana soo qabanayaa barnaamijka noo sheergareeya horta dhammaantiin barnaamijka inta ku jirta. Waa ku salaamay saaxiib M Muuse, waa ku salaamay MC Muuse, ninkaas waa ku salaamay Baabara Bokoray, waa ku salaamay dhammaantiin, waana salaamay. Qabo qabo qabo, gabadha Ifrax ku qortaan soo qabtay, ma qabanayso. Isaaq Xuseen waa ku soo qabanayaa, qabo kamarada. Qof baa soo qaba dhahayo, ma qabanayo. Waqtiga ha naga dilna, bilaa caleyk, waqti ma hayno, waqtiga ha naga dilna. What the fuck? Kaabu weriye Ridwaan niyo waa kaa aqbalay. Hebelo Galmudug soo waaye, bal soo qabso.
Haa, saatay.
Soo dhow walaal.
Ma fiican tahay?
Waa fiican walaal, waa la socdaa.
Haa, mooshinka Farmaajoad ka sheekeynaysaa sooma?
Haa, mushinka
Dee mooshinka Farmaajo waanu taageersanahay dee in xilka laga qaado.
Sababtaad ku taageersantahay?
Dee waxaan ku taageersanahay wadankii dowladda Etoobiya ku wareejiyey Farmaajo.
Ilaa hadda
Ya, maxaa tiri? Ah.
Ilaa hadda dhul ay intii Farmaajo galbeed maxay tahay? Walaal, laguma maqlo. Nin wax TV iyo wax iska daawanaya baa soo qaba koornay. Waan soo qabanayaa dhammaantiin barnaamijka noo sheergareeya dhammaantiin. Saciid Cabdi Isxaaq maxay barnaamijka dhammaantiin noo sheergareeya waan soo qabanaya. War Yuusuf Shaxshano waa soo qabanaya adigan. Kusoo dhawo barnaamijka.
Alo, asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakatuh, soo dhawo barnaamijka.
Maasha Allah, waa dhawahay. Yani barnaamijka aad iyo aad aan ugu dhawahay. Yani mooshinka hadda caawa la keenay aad iyo aad aan uga xumahay. Madaxweynaha in laga keeno wadanka inuu israaca ayaan jecelnahay. Berina insha Allah waxaan sugayay banaanbax aad u weyn aan sameynanaa insha Allah.
Sax, laakiin madaxweyne dowladda wuu qasay siduu mooshinka waxa la yidhi nin isagu soo samaysto marka hore uu keensaday gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Hebelow Mursal ninka la yidhaahdo.
Marka
Waxaa la yidhi madaxweynuhu wuxuu lacag ku bixiyey inuu meesha ka eriyo odaygii
Waxaas yani waa mara waa yani warar suuqeed waaye. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Xasan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waa aaminsanahay, waa madaxdeena.
Maxaad ku caddaynaysaa inaysan wax jira
Berina insha Allah adaa arki doontid. Hadda caawa habeenimo waqti dambe ahayd, beri insha Allah magaalada dhan waa isqabsanaysaa insha Allah.
Maxaad marka ku caddaynaysaa? Maxaad ku taageersan tahay ood ku caddaynaysaa ood leedahay waxaye waxaabay qabteen, waxba may qaldin, ha laga leexdo? Adigu warkaagu muxuu yahay?
Yani dadkan waa dadkii wadanka horumarka u oo horumarka ugu horeeyay oo annaga yani adiga hadda nin dhalinyaraa tahay, shakhsi ahaantaada adiga hadda ma inay wax qabteen ay kula tahay mise inay wax qabanay kula tahay?
Anuu adaan ku Doodaan dadka u qaybinaya, adiga waxaad difaacaysaa
Adiga shakhsiyan. Adiga hal mid aan ku weydiinaya, adiga dadka waxbaa u qaybinaysaa, ma ogtahay? Adoo wax u qaybinaysa waxaa la rabaa dhanka wanaaga inaad dadka wax ugu sheegtid oo runtana aad ka hadashid aa la rabaa, laakiin waxbaan u qaybinayaa.
Adiga waxaad aaminsan tahay horta qof baa tahay, fikri baad aaminsan tahay, waxaad aaminsan tahay in dowladdu fiican tahay, in dowladda laga leexdo. Qof waxaa jira walaalkayo aaminsan in dowladdu qaldan tahay, meesha laga saaro. Adiga marka kaagana dadka
Calaa kulli xaal, okay, calaa kulli xaal dowladdan markii laga soo tago Maxamed Siyaad Barre waa dowladdii labaad oo si fiican wax u qabata oo aan ku riyaaqnay, maasha Allah, waana soo dhaweynaynaa insha Allah.
Maxaa ka mid a waxyaalaha
Waxaan leenahay xildhibaanada, war xildhibaanada waa qolo yar oo is aruursata leh, waa adiga 40 50 kama badno, waxaas been waa kuley mana soconaya insha Allah.
Okay, insha Allah.
Xildhibaan walbana gurigiisa aan ugu tegaynaa haddaan rabno, waan banaan baxaynaa anaga.
Oo waa dilaysaa.
May banaan baxaan ku dhahay adiga dil dil iyo waxaas adiga maxaa keenaya? Waa yani banaan baxa macnaa runta markaas waa waxaa la tusaa sida madaxda loo rabo macnaa.
Marka maxay tahay dowladdu? Dad waxaa jira waxay leeyihiin dowladda Etoobiya heshiisyo ay beena la gashay Cabdikariim Qalbidhagax oo wiil nin Soomaaliyeed ay dhiibtay, dembiye badan ee dalka ka gashay. Dowladdu waxay ku mashquulsan tahay maamul goboleedyada qaar.
Okay, hal su-aal waan ku weydiinaa marka. Yani markii ay dhahayaan Qalbi Dhagaxa la dhiibay, halkee jiraan xilligii la dhiibaayay? Midda kale, marka Ethiopia heshiiska la galaya, xagee jiraan? Hadda maxaa kusoo beegay macnaa inay ka hadlaan?
In layskala xisaabtamo soma, in layskala xisaabtamo miyaysan ahayn ina kula muuqan?
Okay, xisaabtankan macnaha oo hadda bilowday oo xilliga hore aan jiri jirin muxuu yahay macnaha? Qalbi Dhagax markii la dhiibaya meeqa kasoo wareegta macnaha?
Maya, dembiyada dowladda dadku siday leeyihiin ururiyada dembiyo
Maya, adiga shakhsiyan, adiga fiiri, shakhsiyan macnaha aniga waxbaa i weydiisay, wixii waa kaaga jawaab. Marka yani xilligaas maxay u arki waayeen Qalbi Dhagax markii la dhiibaayay?
Adiga intay dembiyo noocaas madaxda dowladda
Mise maxaa kusoo maxaa ku maxaa kusoo beegay waqtigan macnaha? Yani anaga hadda dhalinyaranahay, beris waxaa noo go'aansan inaan caalamka aan war tusno insha Allah, aan dabaaldegno. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waa taageersanahay insha Allah. Guul insha Allah.
Okay. Ninka sheekaysa, insha Allah, insha Allah kusoo dhabeeyay dowladdu waan taageersanay, waan taageersanay, insha Allah, insha Allah, waan taageersanay, insha Allah. Su'aalahan ka jawaabin waad arkayseen. Marka dadka raba inaan soo qabto soo qabanaya maxay Muuse waa soo qabanaya. Dhammaantiin barnaamijka si mataqaanaa raganimo looga qayb qaata, barnaamijka sheergareeya, cid walba gaarsiiya, doodiina ka hadla, dadka doodaha soo bandhiga, dadka mataqaanaa waxyaalaha aad mataqaanaa ku taageersantihiin dowladda, waxyaalaha aad ku diidantihiin, meesha sharafka qorsantay. Maamul goboleedyada waxaa jiraan cadaalad loo filin baa sida maamul goboleedka Galmudug iyo Hirshabeelle, maamul goboleedkan maxaa la dhahaa Koonfur Galbeed, maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug iyo waxaa la dhahaa Jubbaland iyo qaar aan la taaban baa jira. Okay, marka doodda waxaa la rabaa inaad si cilmiyeysan uga qayb qaataan. Sheergareeya, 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 dhammaantiin sheergareeya, dhammaantiin sheergareeya. Waa soo qabanaya gabadha Leyla Muumin iyo waxbaa soo qabanaya barnaamijka qabta. Qofkay soo qaba idhahda markaan soo codso, markaan soo qabto ha qabto barnaamijka. Dadkan waxbaa iyagoo meel iska dhex jiifa masquul bay soo qaba kulaneen, kadib bay dhar iyo googorad iyo shalmado iyo jaakeedyo wax raadsanaya. Markaas inay adig bar waqti kaa luminaya ni anu maxaas waqti uma hayo. Qofku markuu soo qaba idhahdo ha soo qabto. Qofku markuu soo qaba idhahdo isagu waxa weeye barnaamijka ha qabto. Dadkay soo codsaday baan aqbalayaa. Dadkay soo codsaday qoraal qalin fiiqan soo qaba, qabo, qabo barnaamijka, qabo, qabo. Dadka ay soo codsaday, liiska dadka ay soo codsaday baan qabanaya. Waqtiga ha naga dilina, bilaa caleyk.
Haye, waa ku jiraa.
Barnaamijka waad la socotaan malaynaya.
Si fiican baan ula socday. Waan maqlayay wiilka dhalinyarada ahay hadda horreey, hadda hortay khadka ku jiray, macnaha taageersanaa isagu dowladda Nabad iyo Nolol. Marka waxa weeye aniguna waan dee kolley taageersanahay saan ii muuqato. Marka bal waan eegeynaa halkay ku dhammaato. Kolley waan ka xumahay in wallaahi arrinta hadda la keeno oo mataqaana mooshin saacadan lagu soo aadiyo la keeno, because waqtiga hadda ayaa xasaasi ah, sida kolley wax badan ay sheegayaan warbixinaha badan oo hadda la haye.
Dowladda waxaa la yidhi dembiye badan, dowladda dembiye badan baa laga sheegay, dembiye badan oo ay ka mid tahay farageshin ay ku hayso iyo siyaasiga dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxay gelisay baa layidhi siyaasiyiin. Hadda ka hor waxay tuureen guddoomiyaha baarlamaanka, lacag bay geliyeen, guddoomiye kale ay keeneen, kiiba iyaga isku rogay. Wasiiray lacag geliyeen, way tuureen. Maamul goboleedyada qaar bay lacag ku shubeen, way geliyeen, way tuureen. Dadkii maamul goboleedyadii oo shiray oo mataqaanaa iyaguna dana gaara ka shiray bay iyaguna say u kala furfuri lahaayeen inay lacag ku bixiyeen. Dowladdu waxa la lacag waxay ku fangareynaysaa lacagta ummadda Soomaaliyeed inay dad ku kala furfurto, hebel dirto, hebel keento. Waxa la yidhi
Haddii dhow adeer, waxa weeye horta dowladdu iyadii baa weerar lagu yahay, dowlad la weerarayo oo Facebook laga soo weerarayo oo meel walba laga weerarayo oo saacad walba la rabo in la rido. Dowladdu inay isdifaacdo xaq bay u leedahay. Dowladdu waa xildhibaano iyo mataqaana wasiiro iyo madaxweynahoodii iyo ra-iisul wasaaroodii oo is urursaday, waa koox. Nimanka kasoo horjeedana waa koox xun. Markaa meesha horta waxa taalla waa koox koox eryanaysa, koox markaa dhaqaalihii dowladda isticmaalaysa iyo koox dhaqaale dowladeed ama imaarad ha lahaada ama meelo kale ha laga keenay isticmaalaysa. Horta weeyi meesha dan Soomaaliyeed oo loo wado labada kooxood midna ma wadaan, waa se la kala dhow yahay. Qole waxay taagan tahay macnaha hadda aynu wax dhisno oo kooxda iyadu wax ha dhisato, kooxda mataqaana la dhaho Nabad iyo Nolol. Kooxahan kale oo ina Warsame ninka la yidhaahda Cabdishakuur Warsame iyo xildhibaanada kale iyaguna magaalada Muqdisho annagaa u badan yidhaahdaa, macnaha waxay rabaan inay dowladda iyo qorshayaashan ay wadato iyo kooxdan iyagu u arkayaan inay danaysanayso inay fashiliyaan.
Waad ogeed iminka ninka la dhahdo Beyle siduu u hadlayey inuu Soomaaliya ka saaray black listigii, in lacaga la amaahiyo, in deymihii laga cafiyo, waxaasoo dhan bay nimankan rabaan inay cagta qabtaan oo iyaga cid aan haynin aanay wax kala qabanin.
Eedeynaya Beyle waxaa lagu eedeynaya 42 milyan oo lacag inuu bangiga Soomaaliya kala baxay. Maxaa taa ka
Horta dee weligeed baa lacag la dhici jiray, lacag waa la kala dhici jiray, intaasoo milyan baa la dhici jiray, tanaaba cadadkeeda la hayaaye, toon xataa cadadkeeda lahayn baa mataqaanaa hore loo dhici jiray. Taasi wax mataqaanaa dee sii soconaya ma ahan, markhaatiyaal baa jira. Haddii uu Beyle nin lacag dhacaya yahay ama uu lacag uu dhacay ama wax lagu eedeynayo ama lacag baa maqan xataa laleeyahay, iyo maanta IMF hay'adda adduunka lacagta iyo bangiyada adduunka waxa soo heshiisiyaa lama saxeedan nin lacag xaday oo musuq maasuq sameeyey, soo ma ogid? Marka waxaas waa iska sheeko, waa iska sheeko mataqaanaa aan la hubin.
Laga leexdo oo afaaraheeda laga baxo.
Afaariyeeda ha laga baxaan leeyahay. Waxaan leeyahay dowladda ha la taageero. Kolley nimankiina ama dee dadkaa Soomaaliyeed ee mataqaan dee waa taageerayaal baynu nahay inagu, aniga, adiga, dadka kale meeshaa jooga, kuwa xildhibaanada kale wata waa taageerayaal. Marnaba inagu ma nihin actors wax samayn kara oo mataqaana maanta xubno firfircoon ka ah dowladda ama mucaaradka, taageerayaal baynu nahay. Marka sheekadeenu taageerayaal ha ku koobnaato asluuble laakiin.
In dowladda Waxyaalaha lagu haysto dowladda waxaa kamid ah labada maamul goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Puntland waxaa ka socda laba doorasho. Maamul goboleedka Puntland ee afaaraheeda inay gashay iska dhaafay, ma soo hadal qaadin. Maamul goboleedkii bahashiina waxay geysatay xildhibaano, waxay geysatay dad iyadoo u matala, iyo waxay geysatay baa la yidhi mataqaanaa ciidan ay 40.
Taasi dhib ma lahan, dowlad walba aragti bay leedahay ee maamul goboleedyada ka qabto. Ethiopia waad ogtahay Somali region wixii lagu sameeyey Cabdiili door cad in laga dhex qaaday oo diyaarad military loogu qaatay. Tigray kili hadda waxa ka socda waad ogtahay, Canfar kili waxa ka socda inaad maqashaan oo malaynaya. Dhib ma lahan, dowladuhu marba hadday federaal yihiin oo statiska xubnaha ka ah dad iyaga ogol way geystaan, waa nidaam iska caadiya. Taasi wax ceeb ay ku leeyihiin Farmaajo khayra ma ahan. Taasi waa wax iska caadiya, taasi wax mataqaan saas dhib badan ma ahan. Waana arrin dadkoo dhani sameeyaan. Dowlad walbaa samayso oo federaal ah oo maamul goboleedyo wadata. Tani waxay ku cusub tahay oo keliya waa qabaa'ilo is eryanaya, qabaa'iladii baa mataqaan maadaama la doonayo in la isku miisaamo.
Lahayd fikirkaaga?
Wallaahi fikirkayga waxaan kusoo gabagabayn lahaa niyow, dowladdu si fiican bay u socotaa, xagga arrimaha dibadda way ka dhisan tahay, arrimaha maaliyadda iyo dhaqaalaha way ka dhisan tahay. Wixii dhaliilo waa jiraan, dhaliilo lama soo koobi karo, laakiin dhaliiluhu yaryaryaanay noqon kuwo wax dumiya oo dowladda intaa leega intaasoo dhan lagu tabcayey ee Soomaaliya o dhan ay ku tabacday in la dumiyo iyaysan noqonin. Intaasaan ku talin lahaa aniga.
Aad baad mahadsantahay fikirkaaga inaad markaa baad celinay.
Adigaa mudan.
Waanu soo qabanaya, waanu soo qabanaya dhammaantiin, waanu soo qabanaya. Ninkii Muuse, ina Muuse waa soo qabanaya. Dhoob soo codsada, ciddii soo codsata meeshaas waa soo qabanaya. Isxaaq Xuseen waa soo qabtay. Isxaaq Xuseen waa soo qabanaya walaalo. Qabab markaan soo qabta qabaad. Leyla Muumin. Qofkan soo qabto isagu waa inuu marka barnaamijka hore uga jawaabo. Qofkan soo qabto waa inuu barnaamijka hore uga jawaabo. Qofaan soo qabsanaysan Leyla can't bring. Okay, ma qaban kartid, haddana waa soo codsanaysaa. What is wrong? Isxaaq soo codso. Qof baan soo qabtay, qof baan soo qabtay, mana qabanayo. Leyla Muumin soo qabo. Isxaaq, wiilkan Isxaaq igu qortay soo qabo. Dadka soo qabo iska mana soo qaban barnaamijka. Markaa soo qabta barnaamijka qabta meesha laga qabta dad qona almiina noo sheega kan ka qaban dhaha. Wiisan hayn dee naga daaya ciyaarta. Maxayna ka qaldan? Waa waqti lumiska inta leeg. Time ma hayno niyow, dad badan baa na soo qabad hayo. Time ma hayno, dadkaasaan soo qabanaa niyow. Time ma hayno saaxiib. Barnaamijku saad u aragtaan, saad aragtaan fikirkiina mataqaanaa barnaamijka qof kasta oo soo codsada niyo soo codsada, qofkii soo codsada oo soo qabanaya. Saad fikirkiina aragtaan barnaamijka, saad ka aragtaan meesha barnaamijka qof kasta fikirkiisa uu ka dhiibanayo. Barnaamijku waxa weeyaan dowladdii Soomaaliya oo mooshin laga keenay magaalada Muqdisho amni darro looga baqayo, mudaharaadyo waaweyn oo caawadan magaalada Muqdisho ka bilaabmay, kooxo dowladda Farmaajo taageersan, shacab badan oo lasoo ururiyey oo dowladda Farmaajo taageersan, shacab badan oo lasoo ururiyey oo mataqaanaa mucaaradka taageersan, xildhibaano fara badan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa waxay lacag ku bixinayaan inay dowladda ridaan. Dowladda Soomaaliya waxay lacag ku bixinaysaa inay guddoomiyaha baarlamaanka rido, madaxweynaha waxaa lacag lagu bixinaya in la rido. Dadkii waa kan rid, kan rid, kan rid, kan rid, kan rid. Tani maalintan garaadaystay waxaan ugu garaadaystay mooshin.
Wax dowlad oo meesha ma taqaannaa ka socota ama ka shaqaysa oo maanta la ogol yahay inay 2 sano joogto. Tii Xasan Sheekh huq iyo hiq baa lagaga gooyey. Caawa 70 xildhibaan baa ku shiray Villa Soomaaliya, 20 xildhibaan baa ku shiray Villa Hargeysa, 50 xildhibaan baa bacaadka ku shiraya, 30 baa Liiga joogay. Tii Xasan Sheekh, tii Sheekh Shariif, tan intii dowladan arkayba hebel hebel baa la shiraya, hebel baa lasoo qabanaya, hebel baa la qaadaya, hebel. Maxay marka dhibaatadu tahay? Dowladdana waxaa lagu eedeynayaa in ay ma taqaannaa maamul goboleedada qaar ay ku jirto, ay faraha kula jirto, maamul goboleedada qaarna aysan u dhowaan karin, inaysan maamul goboleedada daacad ka ahayn, inay ka u sinaadaan, inay daacad ka ahayn. Dhibaatooyinka noocaas oo dhan oo jira, maxaad kaga qayb qaadanaysaa dooda? Maxaad dowladda ku difaacaysaa? Aad leedahay dowladdu waxan bay qabatay, waxan bay qabatay, waxana way ballan qaaday, waxana way saxday, waxana kuwii hore ku dhantay ha laga leexdo. Maxaad se dowladda ku mucaaradaysa aad ku eedeynaysa ood leedahay dowladdu waxan bay qaladay, waxan bay qaladay, waxana farahay kula jeedaa ee faraha kala baxdo, ama iyadoo waxaa qaladay baan waxaan u cuskanaynaa waxaas si meesha looga qaado? Ciddii soo codsata waa soo qabanaya, waa ku soo qabanayaa walaalo. Hebelow Hilowle soo qabso, Maxamed Hilowle, soo dhow, soo dhow dadkan.
Ah, brother, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ah, brother, aad iyo aad. Wallahi topic wanaagsan baa ka hadlaysaa, ma garatay?
Sax, maxaa topigaad la socotaan malaynaya?
Aad iyo aad. Ni horta dowladdan waxaa u malaysaa ninka ra'iisul wasaaraha iyo ninka madaxweynaha laba nin oo soo shirtay oo isla socotay inay tahay, ma fahantay?
Sax.
Dowladihii hore waxaa isqabsan jiray madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Sax.
Sababtoo ah waxay ahayd madaxweyne soo doortay nin ka madax bannaan, ma garatay, oona isfahansaneyn oo siyaasad ka dhexayso.
Sax.
Marka arrintii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare waxay u wareegtay guddoomiyihii baarlamaanka, ma fahantay? Waa guddoomiyihii labaad ee baarlamaanka hadda tan lagu dhagan yahay, sidaa aan fahansanahay aniga.
Sax. Sax.
Marka sidaa sheegto waaye, dowladdii lacagtii ka soo baxday gobolka Banaadir iyo wixii caalamka kusoo kabay iyo wixii deeq-bixiyaasha bixiyeen ayay waxay ku isticmaashaa inay ku burburiso maamul goboleedada qaarkood oo ah dadka u dhashay maamul goboleedadaas oo ah dad caadaqaatayaale, ma garata?
Sax.
Maamul goboleedada kale aad tilmaamaysay dadkooda ayaa ahayd dad adagniyo, aniga saan u fahansanay, ma fahmino siyaasiyiintooda.
Miyaan la dhihi karin xildhibaanada laftooda waxaa lagu eedeynayaa in lacag dowladda shisheeye ka soo qaatay si ay dowladda Soomaaliyeed ugu dumiyaan? Maxaa ka jira?
Ma sa xilli horta way dhici kartaa, laakiinse xildhibaanada hadda ilaa hadda ayaga waa xildhibaano, mushaar bay dowladdu ku leeyihiin, wax la hubo oo caddaynah ma jirto. Laakiin dowladda waxaa la hubaa in ay deeq lacagta dowlad walba oo imaado magaalada Muqdisho deeq bixiyaala lacag siiyaan, ma fahanta?
Sax.
Oo wax iska cad. Maamul goboleedana lacagta dowladda loo soo mariyaa. Eelaboorka iyo dekadiina iyo canshuurta gobolkana ayaga qaataan oo gacanta ku hayaan, ma fahanta? Marka niyahow
Sax. Laakiin maysan kuula muuqan in intii dowladda maanta la dumin dowladdii Xasan Sheekh dhex gala.
marka maanta Ya, maxaa tidhi? Kusoo celi su-aashaada, ma fahmin.
Maxaa Dowladdii Xasan Sheekh waxay ku dhamaysatay huq iyo goormaa mooshin laga keenaya iyo 30 xildhibaan baa ku shiraya, 200 baa saxeexday, 200 maxaa ka baxday, tii Sheekh Shariif sidan, tii Farmaajo sidan kale. Dowladaha caalamka ka jira waxaa jira khaladaad ay sameeyaan. Qof kasta oona qaldamin ama dowladaan qaldamin, dowladda Itoobiya hadda waxaa lagu haystaa inay dowladda inay kililka Soomaalida ama dhulka Soomaalida degto iyo dhulka Tigreega inay aad u gacan bidixaysa, inay Oromada taageerto. Tii ka horreysay waxaa lagu eedeynayay inay Tigreega ay naasnuujin jirtay, inay dadka kale cadaadin jirtay, dadka kale mataqaana dowladaha Kenya saasoo kale dhibaatooyin noocaasa ka dhaca. Laakiin miyaysan in waxyaalaha noocan oo kale ah yaryarkaa in mataqaana laga fiirsado? Miyaysan intii hadda dowladda majaxaabin lahaa haddana dowladkii la geyn lahaa? Tan 2 sano joogtay, tii kale haddana sanad muran buu ku lumaya, sanadka kale muran. Goorma wax la qabanaya marka? Yaa wax qabanaya? See wax loo qabanaya marka haddii dowlad kasta lagu dhago uma la majaxaabiyo? Waxaan dubi mooyaan wax dhisba haddaan laga heshin, maxay tahay cidda saxsan la keenaya waayo?
Aad iyo aad. Ni horta dowlad markii dowlad la dhaho, shaksi ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha ma ahan, ma fahanta? Dowladdu waxaa la dhahaa waa nidaam meesha ka dhisan.
Barnaamijka noo sheegay noo sheegay barnaamijka.
Nidaam meesha ka dhisan oo dastuur iyo nidaam leh, ma fahmino? Oo qof madaxweynaha waa inuu sharciga qabtaa, ra'iisul wasaaraha waa inuu sharciga qabtaa, guddoomiyaha baarlamaan, qof walba waa inuu sharciga qabtaa, ma fahamte?
Sax.
Dowladdan hadda joogto waxaa caddeyn ku ah sharciga inay ku tumatay oo xitaa ay dad qaar intay sharci darra ku weerartay ay laysay, ay maxkamad saari karto oo sharci u mari kartana sharciga aysan u marin, ma fahamte? Lama dhahayo maxaa qofkaas u weerartay, laakiin qofku waa inaad sharci u martaa, ma fahamte?
Sax.
Waxaa kaloo jiro, horta waxaan dhihi lahaa waa ma fahmino, oo sharcigeenna noo dhigan oo aan ku tumanayno, ama dastuurka ha qaldanaado ama ha saxsanaado, wixii aan qorannay oo intaas lagu soo feejaaraya ku tunto oo asigii amarkiisa un lagu shaqeeyo, ma garat? Uu buuggii lasoo qoran ku shaqeyn, sababtoo ah dadka qaar baa maanta waxay dhahayaan dowladdii ma taqaannaa gabr, dowladdii ma taqaannaa Gabre, shala gabraa Soomaaliya ku tumanaya, Gabra waa la xiray, bababa intaa laga baxay.
Marka
Nin Gabra horta wuxuu ahaa ninka shalay Qalbi Dhagax magaalada Muqdisho ka kaxaystay iyo Gaalkacyo, ma garat?
Horta Gabre barnaamij nooguma jirin. Gabre horta halkaa intaa kaga soo tagto, waxaan ku uri dowlad fikirkaan ka hadlanaa waxa weeye dowladda, macnaha adigu dowladda kasoo jeeda waxaad leedahay dowladdu qaladaad noocan ay gashay, meesha laga saaro. Ma waxaad aaminsan, waxaad leedahay dowladda gebigeeda meesha laga saaro, dowlad cusub haddii la keeno, madaxweyne cusub la keeno, wuxuu dhisayaa xubno cusub, ra'iisul wasaare cusub, wasiirro cusub, maamulo cusub, guddoomiyaal cusub. Hal sanoo kaloo dib oo qabyaa hala gala maada dowladda kale haddii ay timaado maanta tan dad baa kasoo horjeeda, takaa dad kasoo horjeeda, xiidada loo fujinaya, wadda halaqay noqonaysaa. Ma waxaad leedahay marka dowladda hadday qalad yar gasho yaa lala xisaabtami ee meesha laga
Neo fiiri, dowladda saaxib, dowladda hadda jirto 2 sano iyo bar bay jirtaa. 2 sano iyo bar wax ay dhistay maanta oo cad oo waxaasay qabata la dhahaayo ma jirto. Maamul goboleeda dalka shalay ka jiray oo ma taqaannaa la dhisay oo wax walba la dhammaystiray, dib bay u weerartay. Maamul walba oo maanta dalka Soomaaliya ka jira dagaal ba kala dhexeeyo. Xildhibaanadii joogay magaalada Muqdisho sidoo kale dowladda intooda badan mucaarad bay ku yihiin. Dad badan baa mucaarad ku ah. Waxaas dhan ayaga maanta dalka Etoobiya oo burburay waxay ahayd in aan anaga Soomaaliya inay Soomaali isku keento gogol. Waddanka Etoobiya oo faragelinta Hal mar ha kuu dhameeyo.
Mucaarad wuu jiri karaa, waa la mucaaradi karaa adigu mar.
Waddanka Etoobiya ee faragelinta nagu haya maanta asigaaba tiis haysataa. Marka fursadda aan maanta Soomaaliya ay haysato waa fursadda ugu qaalisan ay Soomaali haysato. Marka dowladda tan way ka faa'iidaysan la'dahay fursaddii, nihow. Marka dowlad maxaa la ma taqaannaa kab iyo xaarkeeda waa la isla tuuraa. Marka anigu waxaan aaminsanahay nimankan 2 sano ay naga khasaariyeen. Fursaddan Etoobiya intayna soo dhismin rag wanaagsan oo Soomaali isku keeni kara inaan soo doorano, raggaana meesha laga saara ani aaminsana, ma garat?
Marka ragga meesha laga saaro, haddii rag kale la keeno oo raggaasi ay ma taqaannaa ay wax ay qalad, macnaha qalad ka dhaco oo meesha iyada meesha in laga saaro, soo maa?
Nihow, taas ha la gaaro, taas waa la gaari doonaa, aniga say ila tahay.
Dee hal gaar maaha qofka ma taqaannaa jooga aan garan waxa soo socda ma garto. Haddii aanad waxa jooga maanta aanad garan waxa soo hadda, tusaale markaan ku siiyo, dalalka caalamka waxaa ka jira dhibaatooyin badan baa ka dhaca. Hadda wadanka Ingiriiska waa la isku murugsan yahay, Donald Trump waad aragtay, Maraykanka saa loogu dhegay yahay. Dalka Jarmalka islaanta hogaamiyaha waxa loogu dhegay yahay si waxa loo mucaaradaa san ma taqaannaa dowladda Farmaajo waxaad ka sheeganaysaa loo mucaaraday. Haddii baa tusaale aan ku siiyo, dalka Jarmalka waxaa ka jiray in ay islaantu 2 milyan oo muhaajiriina dad ka diina dadka inay keentay, 2 milyan oo muhaajiriina inay dadka dalka soo gelisay. Lama dhihin dalkiibay dad kale ku abuurtay, dalkiinii bay wasakhaysay ee laga mooshan laga keeno xilka laga qaado, lama dhihin. Waxa weeye waa lagu mucaaraday siyaasadda. Waxa weeye ilaa iyo wixii xal laga gaadho ma taqaannaa, ilaa hadda wada hadal iyo ma taqaannaa iyo mucaaradnimo iyo in laga soo horjeesto oo la dhaho ma taqaannaa waxaan way qalatay, waxaan way gubtay, waxaan way ayaa jirta. Dowladaha khalad way galaan, qof kasta oo ma taqaannaa maaha inuu perfect ahaado. So lagama yaabo maanta adi dowladda aad rabto in la keeno berri haddii ay qalad gasho iyadana in meesha laga tuuro, ta kale in meesha laga tuuro waddo
Saaxib, waa su'aal fiican, waa su'aal fiican. Fiiri, su'aal fiican baa weydiisay, laakiin mid baan kuu sheegayaa. Dowladahaasi sharciga qaxootiga oo hadda gabadha lagu eedeynayo waa sharci u qornaa oo dalka Jarmalka u qoran. Sharciga iyo dastuurka Jarmalka kumaysa tuman. Donald Trump sharciga iyo oo Maraykanka ay dhigteen kumausa tumanin. Wuxuu xaq u leeyahay ayuu sameeyey as madaxweyne ahaan.
Madaxweynaha looma diidan wuxuu xaq u leeyahay inuu sameeyo ama ra'iisul wasaaraha ama dastuurka, laakiin dastuurkii Soomaaliya ayay ku tunteen raggaaniyo, ma garata?
Wixii xaq u leeyahay lagu haystaa. Waxay xaq u leeyihin baa lagu haystaa marka.
Waxaa lagu haystaa dastuurkii bay ku tunteen nimankan, ma fahanti?
Madax
Rag baan maxkamadda soo saarin bay weerareen, maamul goboleedyada faragelin geliyeen, ma taqaannaa dadkii mataqaana waad u jeedaa maamul gobol hadda maamulaadka Baydhabo meesha ciidamay iska geysteen, qofkay rabaanay geysanayaan, sharci kuma socdaan. Magaalada Muqdisho ma taqaannaa intaas oo lacagay dhaceen oo lagu haystay, baarlamaankii bay afduubteen oo xitaa kaal aan kula xisaabtamay buu xitaa waa xitaa ra'iisul wasaarihii baa macnaha wasiirkii maaliyadda xitaa la wici laayay oo kaala baarlamaanka soo horsa. Weli ma aragtay dowladdan 2 sanay dhisan tahay baarlamaan intuu fadhiistay dowladda la xisaabtamay? Laakiin annaga waxaa aragnaa ra'iisul wasaare ma taqaannaa wasiiro dul taagan, laakiin weli maana arkin ra'iisul wasaare intee baarlamaanka. Waa aragtay dowladdii ka horreysay baarlamaanka ra'iisul wasaaraha looga wici jiray, wasiirada waa loogu wici jiray. Waxaa dastuurka Soomaaliyeed wuxuu dhigayaa shan wasiir ka badan haddaad fiiri, dastuurka Soomaaliya wuxuu dhigayaa shan wasiir ka badan haddaa magacaawdid, shan wasiir ka badan haddaa magacaawdid inay dowladdaadii dhacday.
Hadda fiiri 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 wasiirka
Hadda dhowna in ka badan shan wasiir buu ninkaan suu raba u ceeriyey, suu raban u keenay, ma garat?
Fiiri
Wax mataqaana wax la hor keenna ma lahan.
2 weeks ka hor wasiirka maaliyaddu kii baarlamaanka hor joogay muusan ahayn.
Sidee lagu keena he? Dagaal, dagaal.
Waxaad tiri ma imaanayaan.
Dagaal.
Eeg, eeg, adaha isburin hadda daqiiq.
Adiga wasiirka maaliyadda ma ahana, wasiirka amniga oo hor imaada ma aragtay? Ma intaasoo magaalada la qarxinaya wasiirka mataqaana arrimaha gudaha hor taga ma aragtay?
Ma waxa Maad dhihin macnaha ka maaliyadda iyo ka waxbarashada iyo maad kale. Waxaad ku tiri hal wasiir ama qof dowladda baarlamaanka hor iman kara oo la xisaabtami kara ma jiro. Farmaajo isagoo hor jooga arkin, ra'iisul wasaare Kheyre soo khudbad ka horjeedin arkin, wasiirada qaar meesha hor.
Ma markii baarlamaanka la furaayey, markii baarlamaanka la furaayey ayuu Farmaajo hor imaaday. Weli madaxweynaha baarlamaanka hor imaaday ama ra'iisul wasaaraha fiiri, baarlamaanka waa sharci diyaha, waa sharci diyaha, sharci dejiyaha dalka. Anigii adiga ayuu mataqaana mas'uul naga yahay baarlamaanka, ma fahanti? Markay baarlamaankii Soomaaliyeed oo anigii adigina matalayay oo matalaadeena meesha u fadhiyey, wuxuu xaq u leeyahay inuu la xisaabtamo dowladda. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxa la xisaabtamayo oo annagana matalayo waa baarlamaankii. Haddii madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii ay baarlamaanka hortegi karin oo ra'iisul wasaare lala xisaabtamayo, waa aragtay weligaa dowladdan madaxweyne intuu foo fadhiistay shacabka Soomaaliyeed wax weydiinaya, tala ka qaadanaya ma aragtay? Waa aragtay madaxweynihii ka horreeyey su'aalaha la weydiin karay. Maanta Farmaajo oo su'aalo la weydiinayo oo idaacadda qaranka ama TV-ga qaranka fadhiya ma aragtay?
Anaa arkay isagoo su'aal laga weydiinaya TV-ga qaranka.
Goormay ahayd?
TV-ga qaranka.
Hal miya mase laba mar waay?
Laba mar baan ugu yaraanba TV-ga qaranka soo fadhiistay Farmaajo laga wareysay.
Aniga ma arkin saaxib, ma arkin taas. Haddaa aragta waa mid, laakiin weli ma arkin Farmaajo TV-ga qaranka intuu soo fadhiistay public dadka oo deegaanka fadhiyaan ama dadka Soomaalida fadhiyaan oo wax weydiinayaan, weli ma arkin.
Waan arkay. Dad badan baa kaa dambeeya fikirkaaga maxaa
Ama aad iyo aad waa mahadsantahay saaxib.
Ayo, salaamu calaykum. Ciddii mataqaanaa barnaamijka dad ma daawanaya, barnaamijka dad ma daawanaya meesha barnaamijka haddii 20 qof xataa share garaysaa barnaamijka, dad si u daawadaan waynu soo qabanaya barnaamijka, waad ka qayb qaadanaysaan. Laakiin dad barnaamijkaysan daawanayn, doodii xasaasiya, amni xumo laga cabsi qabo berri magaalada Muqdisho inay ka qaraxdo. Anugu waxaan idii sheegaya wax xaqiiqa weyn, amni xumo laga cabsi qabaa. Dad dowladda taageersan baa ma taqaannaa waxay diyaarinayaan inay mudaharaadyo ololayaal inay jeediyaan, mudaharaadyo ay diyaarinayaan. Dad dowladda kasoo horjeeda sidoo kale waxay diyaarinayaan olole inay kasoo horjeedaan. Waxaa laga yaabaa in faraha layskula tago oo dowladda darteed layskula tago. Waxaa laga yaabaa in doorashooyinkii maamul goboleedyada ay dib u dhacaan. Waxaa laga yaabaa ma taqaannaa dhibaatooyin badan inay jiraan. Waxa meesha kaloo jirta oo lagu haystaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Hebelow Roobow, mid isku sharaxay gudoomiye ku-xigeenka hore Al-Shabaab argagixisada Roobow ayaa isku sharaxay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaa lagu haystaa Roobow waa Al-Shabaab, dowladda diidan baa layidhi. Roobow kan waxaa maxay ahaa dowladdu shalay iyadaa soo dhaweysay, TV qaranka iyadaa kasoo deysay dowladda iyadoo miyay waalan tahay shalay markay Roobow TV qaranka kasoo deysay soo dhaweynaysay? Midda kale, Roobow asagu keligii goorma Al-Shabaab noqday? Sheekh Shariif sokii Al-Shabaab ahaa, Shariif Xasan mina ku-xigeenkiisa ahayn, Axmed Madoobe mina Al-Shabaab ahayn, hebelow kii kale la dhihi jiray, isoo sheeg odaygii kale Puntland oo sana Al-Shabaabta ahaa, hebelow la dhihi jiray oo Qadar la geeyey oo la dhoofiyey, wixii mee? Wixii wada Al-Shabaab tahay mee? Maxaa dadka maxay keliya Al-Shabaab ka dhigay? Abshir, qaba barnaamijka. Waa ku soo qabtay niyo, ma qabanaysid. Dad badan baa soo qabtay laakiin dee ma qabanaysid barnaamijka. Share gareynaya, share gareeya dhammaantiin barnaamijka si aad uga qayb qaataan.
Okay. Deeq nio ninka Isxaaq Xuseen la yidhahdo 100 maraa kusoo qabtay walaal, kamaradana ma qabanaysid, ma aqaan wax qaldan, waa kusoo qabanaya. Okay, kamaradaad kuma taagna, ka bax kusoo laabo, ama waysan hayn soo codsaanaa kusoo qabanaya. Ka bax kusoo laabo ama amaanaa kusoo qabanaya soo codso. Ka bax kusoo laabo, amaanaa kusoo qabanaya soo codso. Cabdullaahi baa kusoo Maxamed Cabdullaahi soo qabo, soo qabso, soo qabso, soo qabso, soo qabso. Maxamed Cabdullaahi qaba, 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 qaba barnaamijka, qaba barnaamijka, qaba barnaamijka, qaba barnaamijka, qaba Maxamed Cabdullaahi. Ah, dadka waqtiga naga dishan. Aad baan islaamaya barnaamijka, khayr baan naga jeedaya asxaabta. Waqtigiina waa disheen. Cid mataqaana qof marka soo qaban dhahdo 30 daqiiqo wax ku qaadanaya. Waar soo qabo, waar aan ku qabto, waar qabo barnaamijku, war abshir inaan qofka soo gabagabiyo, qofka laba inaan soo gabagabiyo jeclaan lahaa barnaamijka meesha uga baxo. In wejigaaga la arka rajayn lahaa si dadka kula hadlaan.
May meel mugdiya ku jiraa. Yor, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Niyahow, barnaamijka mooshinka iyo kaaliisa malana iyo caawa waxyaabaha socda, xaaladaha socda.
U socaa.
In mooshinkan mooshin qalad igula muuqdaa oo yani wuxuu daba socdaa barnaamijyadii maalmahan socdo dhan oo yani been abuurkii lacagtii waa la xadal dhahay iyo barnaamijyadaasuu daba socdaa in dowladda lagu dumiyo la doonaya.
Maxaad ku caddaynaysaa marka inuu qalad yahay?
Wuxuu qalad ku yahay baarlamaanka waa uu kala qaybsan yahay, soo ma jeedid? Haddii wax saxa yihiin ummadda waa isku raacaysaa, soo maaha?
Dadku kale
Wixii qaladana waa loo jeedaa, waa la kala qaybsamaa. Haddii wax qalad hadday jiraan waa la kala qaybsamaa.
Dadku mucaarad iyo muxaafid bay leeyihiin, way kala qaybsami karaan. Saad adigu arkayso anigu waxuma arkayo, anigu qaabkaad ugu fikirayso ma fikirayo, sida wax kuula qurux badan iyo laba qurux badan wax laga yaaba waxyaala meel kale ka arkayo.
Sax.
Dowladda Soomaaliya waxyaala badan baa lagu eedeynaya. Waxaa lagu eedeynayaa dembiyo inay mataqaanaa ka gashay dalka, inay waxyaala badan sharciga inay dumisay, in lacag labiyo 40 milyan inay cuntay, inay goboleedada qaar lama taabtaan ka
Dembi dembiyada Cadde maya, wixii caddeynaa la rabaa, soo maaha? Haddii adiga kaa been abuurto inaa qaldana waa loo jeedaa, laakiin wixii caddeyn aan kugu haayo inaan sheegaa la rabaa oo yidhahdo saas qodobkaasi dowladda ku gaftay.
Dadku waxay leeyihiin waxay dhiibtay Qalbi Dhagax, waxay ciidamo geysay maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ay mataqaanaa iyadu ay garcaha ku walaaqasay doorashadeeda ku jirta, aysan maamul goboleedku uusan xor u ahayn. Maxaa marka ka leedahay arrinta?
Maamul goboleedyada dowladda ayadaa u talisa, way fargelinaysaa, sababto waa dowladoodii waay.
Maamul goboleeda waxaa jira Puntland iyo Koonfur Galbeed oo doorasho ka socota. Puntland waxa ay ugu dirtay ma jirto, Koonfur Galbeedna waa u dirtay. Maxay tahay marka dhibaatada? Sababta maxay tahay?
Maba barnaamij may doorasho maba qabsan karaan ba haddii dowladda aysan lacag ku bixin, yani iyo xafladaha waxay dhacaya aysan lacag ku bixin, dhaqaale ku bixin, doorasho maba qabsan karaan, soo maha? Marka dowladda waa dowladoodii.
Marka Sidee marka dowladdu lacag ugu bixinaysa maamul goboleedda? Ma waxay kale taageeraysaa xildhibaan dadka la soo dooranayo?
Maya, waxa doorashada Soomaaliya ka dhacayso dhan waa doorashada waa in lacag lagu baxshaa. Xafladaha la dhigayo waxa la dhahayo waa lacag, waa in lacag lagu baxshaa. Waa dowladda hadaysan lacag ka qaadan, lacagtina isii, mushaaraadkina isii, maxaa la dhahaya, hana isoo faragelin, wax shaqaynaya maaha.
Okay. Okay, ma waxaad leedahay dowladda Soomaaliya qof kasta 30-ka musharax ee u sharaxa maamul goboleedda waa inay saddexda xafladaha iyo lacagaha ka bixiso, iyada ka bixisa?
May, waa siyaasad, waa la faragelina, waa siyaasad maahane, maaha arrin kale maaha, waa siyaasad le maahane. Dowladda Soomaaliya ayada Soomaaliya dhan ka taliso, yani miisaaniyadeeday qaataan, lacagtooday qaataan. Maamul goboleed markii lacagta la siinayo ma dhahaan lacagayna siisaa dowladda. Markii doorasho la qabanayo dad dowlad taageersan ay doorashada kasoo qayb galayaan, waxay leeyihin waana faragelinaysaa. Qofkii joogaa raba inuu kusoo laabto maahane, ma ahan dadka doorashada. Waxaa fiirisaa dadka doorashada kasoo qayb galayo, dibadda ka imaada ama gudaha ka imaada, doorashada kula tartamaya ninka hore u haayay ma dhahayaan dowladda faragelin ku hayso. Ninka dhahayo waa ninka doorashada kursiga ku fadhiyay marka hore bis, mahana ma aha dadka cusub ma ah. Maskaxdaada isticmaal, maskaxdaada adeegso.
Okay.
Marka nin kursi ku fadhiyo inuu kursi kusii fadhiyo rabaa, dadkaa la tartamayo diidan yahay, inuu cunaqabateeyo rabaa, asiga dadka cunaqabateeyo.
Madax
Dowladdana waxay rabtaa si xorriyadda in dad lagu doorto.
Roga Abu Mansuur, gudoomiye ku-xigeenkii hore Al-Shabaab, waxaa la yidhi dowladdu way diiday, way ku dhegan tahay. Sababtu maxay tahay marka? Isagu ma kursi buu haystaa? Xaguu fadhiyaa?
Dowladda meel ku dagaashanta caddeyn lama hayo, caddeyn lama hayo. Dowladda meel kula dagaashanta Abu Mansuur lama hayo, caddeyn lama hayo.
Waxa laga doodayo ee dhalinyaradu hubka ka qaateen Mataqaanaa Kismaayo, magaalada Baydhabo ee dhalinyaradu hubka qaateen ee gudoomiyaha baarlamaanka ka dooday ee baarlamaanka ku eedeynayaan, waxaasa ka mid ah meesha wixii lasoo bandhigay baan kala hadlaya anu ee dadka madaxweynaha layska lama odhan kuyaalo xidhaayo oo lagama horkeenin mooshin layskama keenin lama dhigin ninkan kuyaalo xidhaa ama sidan weegaya lama dhigin, laakiin waxaana lagu wixii lagu haystay, qodobadii lagu haystay baan kala hadlaya ani qodobadii.
Mooshinka waa qalad insha Allah, waa meel wuxuu ku dhamaanaana empty kusoo dhamaanaa insha Allah, waa eber kusoo dhamaanaa.
Okay, insha Allah khayr.
Asiga inuu bixiyo.
Nimanka waxay ku doodaan nimanka labada ka taageersan ee ka kale mid dadku waa saas keliya qabiil ba eegaya, keliya waxay eegayaan Farmaajo iyo Khayre, qaar baa la qabiil, qaarna Cabdishakuur iyagana Mahad Salaad iyo qaar but waxbay la qabiil yihiin, qaar Farmaajo Faroole iyo Cumar Cabdirashiid bay la qabiil yihiin, qaar waxay la qabiil yihiin Xaafida. Fikirkii dhawaantaas qof mataqaanaa odhan kara dowladdu waxaasay ku qaldan, waxaasaa lagala xisaabtamo, mucaaradku waxaasay ku qaldan, waxaa lagala xisaabtamo, wixii dadka gudina saa loo qof dhihi karo fikir saliim meesha ku haya ma jiro. Okay, ma raba inaan waqti ku daaho. Subaxa aroorta waa kalaha insha Allah hadii la yidhahdo. Dhammaantiin khayr baan idin rajaynaya, waan salaamaya, habeen wanaagsan.